Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana illa cala aldaalimiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiya walmursaliina, sayidina wa nabiyina Muxamedin sala allahu aleyh wasalam. Faqad qaala Allahu tacala fi kitaabi alcaziiz: la in shakartum la aziidanakum wala in kafartum min cadaabi lashadiid. Sadaqa Allahu alcadiim. Waxaan ka warbixinaynaa howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhaca gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed ugu bishaareyno, Ilaahayna uga mahad celinno dhagarqabihii ugu weynaayey gobolka Shabeellada Dhexe marka laga reebo Kobanka Dukade, ninka lagu magacaabo Yuusuf Dhignaas, oo ahay nin argagixiso ah, shacabka Soomaaliyed dhibaateeyey, gaar ahaan dadka ku nool Runugood iyo Cadaanlixey iyo Cadcadey, Ceelbacad iyo tuulooyinkaas iyo guud ahaanba shacabka Soomaalida ku nool Shabeellada Dhexe ayuu dhibaato ku ahay. Ninkaas ayaa isagoo ku sugan Ceelbacad duqeyn ku haleeshay ee ciidamada qaranka ay ku sameeyeen iyo saaxiibada caalamiga ah oo iskaashanayo. Halkaas ayuuna wuxuu ahay ku baktiyo, naftiisu ku waayey. Sidaasoo kale shan dhagar qabe oo marti u ahayd ayaa ayagana ku dhaawacma halkaas, oo raggii horjoogayaashii kala ahay oo ka shaqayn jiray gobollada dhexe iyo Shabeellada Dhexe. Gaariyaa lagula cararay raggii ayaga ahay, dhaawacii iyo wuxuu ahay istaafyadii la socdo 20 gaarayey. Haddana duqeyn kale ayaa haddana lagula dhiftay degmada Galcad ee gobolka Galgaduud meel u dhow. Waxaan rabnaa marka shacabka Soomaaliyeed inaan ugu bishaareyno xilligan inay cadowga Soomaaliyeed ee argixisada ah jab weyn oo gaaray. Howlgalkan oo lagu magacaabo dhammaystirkii eeyaha naarta ama nihaayatu kilaabi ahlinaar ayaa waxuu ahay dib u cusboonaaday. Waxaana rabnaa ujeedkeedu uu yahay howlgalkan inuu khawaarijta Alhabaab maalmo kooban ama muddo kooban lagu afjaro, shacabka Soomaaliyedna dhagartooda looga dulqaado. Waxaan leenahay marka Allahu akbar, Allahu akbar, walilahi alxamdu ayaan leenahay, bacdamaa uu naga haray cadow ka mid a acdaada Ilaahay, bacdamaa acdaadii ugu waaweyneed ee ka shaqeyn jiray gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobollada dhexeba ay burbureen. Qof kasta oo waddadaas martana waddadaas ayaa u dambayso, ama waxay ku baxayaan gacanta geesiyaasha ciidamada qaranka ama ciidamada deegaanka, ama duqeymo la mahadiyey ayaa ku dhici doono si shartooda ummadda loo dhaafiyo. Waana mahadsantihin, wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. And beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?